Geedgaab dhererkiisu gaadho 6 ilaa 7 mitir. Goor kasta waa uu caleemaysan yahay, waxaana uu ka soo jeedaa bartamaha labada qaaradood ee Ameerika iyo jasiiradaha Karabiyanka. Waa geed dhaqso u bixoog, ciidana nafaqeeya, islamarkaana adkaysi u leh ka bixitaanka ciidda ay cusbadu ku badan tahay. Geedkan waxaa meelo badan oo adduunka looga yaqaanaa mid u fida qaab lagu tilmaami karo sidii col weerar oo kale ah oo hantiya dhul kastoo bannaan. Xididadiisa ayaa dhulka oo gaadhay ilaa 15 mitir, mararka qaarkoodna intaasi labalaabkeed, si ay qoyaanka ama biyaha u gaadhaan. Somaliland geedkan waxaa looga yaqaanaa garanwaa, magacaas oo laga dhadhansan karo sida lama filaanka ah ee uu dalka u soo galay iyo degdega uu fidayo.
Laba jeer buu soo galay. Labadaa jeer buu soo galay. Markii hore waxay ahayd 1950-maadkii bay ahayd, berigii Ingiriisku xukumi jiray waddanka Somaliland la yidhaahdo, markaasoo loogu talagalay xeebaha oo ay haysatay ciidda dabaysha baddu keentay ee sand duneska la yidhaahdo, ciidaha gurguurta, ciidahaasoo sand dune fixation lagula dagaalamayay. Si aan ciidahaas u sii fidin ayaa dowladdii Ingiriisku keentay qaybtii forestryga DNR ta la odhan jiray ayaa haya iyo Bullaxaar iyo dhulka xeebaha ah ee Hargeysa ka xiga waqooyiga ayaa loo keenay geedkan. Mar labaadkii waxaa la keenay 1900 xilligii dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey, markii dad badan ay ka soo qaxeen Etoobiya ee ay Somaliland yimaadeen, ee ay dadkii isqabsadeen deegaanka ahaa, ee ay dhuxushii dhirtii xaabaysteen, ayaa hay'adihii waxay UNCR waxay nin khabiira bay keentay geed hore u baxa oo xaaba laga dhigto si loo sameeyo oo dadka iyo loo kala badbaadiyo muwaadiniinta iyo dadkan qaxootiga ah ayaa la keenay 80-adii. Markaasna waa la beeri jiray. Berigii dambe waddanka lasoo galayna seedkiisii oo yaalla istoodhada ayaa la daadiyey.
Geedka garanwaaga ayaa saameyn taban ku leh dhinacyada kala duwan ee deegaanka, sida dhirta, biyaha, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool.
Geedkani dhibaatada badan uu leeyahay waxa weeyaan dhulka la beerto ayuu dhirtii ka saaray ama qabsaday, ama baadkii ama beeraha laga samaysan lahaa ayuu mashaakil ku keenay. Taa wuxuu ayuu ku keenay dhirtii kale dabiiciga ahaydna meesha uu ka saaraya qaarkood, oo aad iyo aad baa tartankiisa u dheereeya, dhirta kale uga dheereeya. Saa darteed dhirtii kale ee wanaagsaneed buu meesha ka saarayaa.
Way beeraleydeena dhulka dhulbeereedka ah saameyn fara badan buu ku yeeshay. Dadkeena oo imika aada moodadina waxoogaa xaggii shaqada ay ka yar caajiseen waxoogaa beeraleydeenu, geedkan farabaas buu ku hayaa, isagii geedka loo yaqaano kelidinoolaha. Geedkan garwaagi markaa wuxuu ka baxaa inta badan dhulka dhulbeereedka ah, isagoo ku faafa dhulkii la beeran jiray. Isla markaana wuxuu leeyahay qodax aad iyo aad u dhibaato badan oo haddii qofka soo gaadho dhibaato gaarsiisa. Waxaa kaluu leeyahay xididadiisu waxay ku faafaan dhulka dhulbeereedka ah. Marka inta ku dhow waxba inta ku dhow geedkaas, geedka garwaaga ah, waxba kama baxaan.
Daraasado dhowra oo laga sameeyey geedka garanwaag waxaa lagu ogaaday inuu saameyn xoogan ku leeyahay biyaha sare iyo kuwa hoose ee dhulka. Si arrintaas looga gaashaantana, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay dhowaan ka bilowday deegaanka Geed Deeble oo dhulka Hargeysa biyaha ka hesho howlgal ay kaga sifaynayso geedka garanwaaga aagga biyo soo saarka Geed Deeble, si markaas looga gaashaaman karo saameyn uu ku yeesho biyaha hoose.
Maadaama uu geedkani mar walba green yahay oo uu akhtar yahay, waxay ka dhigan tahay isagu ratekii biyaha uu qaadanaya wax ma cafinayo. Mar walba wuxuu doonayaa inuu isticmaalo maximumkii ku noolaanayay. Xididadiisi way dheeraanayaanoo waxay gaadhayaan jooga hoose. Biyihii dusha aad buu u cabayaa, kuwii hoostana waxay imika researchesku sheegayaan inuu iyagana saameyn badan ku leeyahay. Researchada ugu dambeeyey markaa laga sameeyey wadamada South Africa iyo ha ugu sii badnaadaan Etoobiya, waxay sheegayaan in biyihii dhulka hoostiisa ku jirayna uu saameyn ku leeyahay oo aad u isticmaalayo, biyahan dushana uu iyadana saameyn saameyn ku leeyahay. Iminka South Africa oo kale daraasooyinka la sameeyey waxaa la tijaabinayey mandaqadaha uu bahalkani dominate gareeyey geedkaasi. Xilliyada la sameeyey dhammaantood waxay sheegayaan in uu horta marka koowaad saameyn leeyahay oo uu biyihii dhulka hoostiisa ku jiray saameyn ku leeyahay. Marka labaad in dhadhaweynta marka la dhadhaweeyey ama la estimate gareeyey inta uu biyaha qaadan karayo, waxaa la sheegay halkii hektare kasta ee dhul ah ee uu haysto garanwaagaasi in uu isticmaalayo 70 mitir cubic oo biyo ah bishiiba, oo u dhiganta 350 foosto bishiiba. Waxaa markaa la garan karayaa inuu wax dhowr iyo toban foosto ah halkii hektare kasta isticmaalayo maalintii.
Marka tallaabada ugu habboon ee wakaaladdu qaaday waxay ahaayeen, waxaanu anaguna jeegaraynay wadamada iyo bal haddase waxay isku dayeen ay kaga hortageen capacity-geena iyo heerkanu taaganahay. Markaanu eegnay, waxa ugu badan aynu samayn karayna waxa weeyaan inaynu inagu samayno un la diyaariyo un qalabkii cagafyadii iyo wixii kale ee lagu jarayay, dabadeedna la isku dayo in la wada jaro wixii ceelasha ku hareeraysanaya inta ka dhowba. Muddo yarna ma qaadanayso, waqti aad u dheer bay qaadanaysaa haddii la yidhaahdo, laakiin in la kilingareeyo marka la jaro geedkii eeggii uu ku yaalay, waxay noqonaysaa in la gubo wixii fiila ee soo baxaya gacanta lagula socdo. Marka kayntii uu ay jarto cagafto, waxaa daba soconaya dadkii oo noqonaysaa inay iyaguna wixii yaryaraayo soo hadha iyo wixii soo fiilaya oo dhan muddo dhan la daba taagnaadaan ay jaraan.
Geesta kale, geedka garanwaaga ayaa leh faa'iidooyin tiro badan, sida lagu sheegay daraasad ku saabsan geedkan oo ay diyaariyeen khabiirada deegaanka ee Axmed Ibraahim Cawaale iyo Axmed Jaamac Sugulle. Dadka loo yaqaano Hindida Cascas oo kasoo jeeda dadkii qaaradda Ameerika loogu tegey waxay midhaha garanwaaga weli u adeegsadaan cunto dhaqameed. Jirifta geedka garanwaaga waxaa laga sameeyaa salladaha hulla xidho iyo dawooyin. Xaabada ama xuladada garanwaaga oo la shitaa si aad yar ayay u ololaan, dabka ka baxaana waa mid aad u kulul. Sidoo kale garanwaagu waxa uu leeyahay qori heer sara oo laga diyaariyay qalab kala duwan, waxaana astaan u ah qoriga garanwaaga inaanu soo ururin ama faaxin. Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu bulshada ku dhiirigelinaysay sidii loo adeegsan lahaa geedka si loo xakameeyey fiditaankiisa, islamarkaasna meesha ay uga baxdo adeegsiga baahsan ee dhirta kale ee waddaniga ah.
Geedkani wasaaraddu waxa ay qorshaysay in laga dhigo dhuxul laga dhigo ayaa wasaaraddu mashruuc noocaasa baanu wadnaa. Mashruucii qaybtiisii hore way dhamaatay, qaybtii labaadna waanu sugaynaa insha Allahu, kaasoo la doonayo in lagu dhimo dhuxusha laga jarayo geedka galoolka iyo quraca iyo dhirta wanaagsan laga jarayo, in isaga loo isticmaalo oo laga jaro waanu wadnaa. Waxaanu kaloo ku yaraynaynaa geedka waxa laga sameeyaa calafka xoolaha. Taana mashruuc mashaariic badan baa dowladdu ay ka leedahay oo ka wadaa. Wasaaradda xanaanada xooluhu way wadaa, anaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu bilowno. FAO baa ka taageerta mashruuca calafka lagaga samaynayo ee xoolaha calafka loogaga dhigayo. Taana waxa weeyaan qorshayaasha geedkan lagu yaraynayo ka mid tahay.
Waxa inoo hadhay waa garanwaaga. Garanwaaga haddii la isticmaali waayo oo siduu yahay loo isticmaali waayo, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh, waa geed qiimo leh. 100 wax baa loo isticmaali karaya, sarab baa loo isticmaali karaya, dhuxul baa loo isticmaali karaya, waxa tiir baa loo isticmaali karaya, wax kastaba garanwaaga waa loo isticmaali karaya. Somaliland inay iyadoo indhaha iska soo rida mooyaane, saddexda region ee hodanka uu ku ah garanwaaga waa inay isticmaalaan.